Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedka duhur ee Raja Cable Sports. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya milkiilaha cusub ee Chelsea Todd Boehly iyo wakiilka Cristiano Ronaldo Jorge Mendes oo ka wada hadlaya sidii xidiga loogu soo boqolin lahaa Stamford Bridge. Gareth Bale oo u digaroganaya gudaha MLS-ka Maraykanka iyo kooxda Los Angeles FC. Bernardo Silva oo qarsan waayay jacaylka u qaba Barcelona. Kooxaha Manchester United iyo Barcelona oo ka wada hadlaya saacadaha soo aadan sidii loo dhammaystiri lahaa saxiixa Frenkie de Jong. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedka duhur oo idiin soo saaray anigoo Skaya ee keyna waa kaamirada. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaanoo wanaagsan mar kale gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tilmaamaysa 26-ka Juun sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Milkiilaha cusub ee Chelsea Todd Boehly iyo wakiilka xidiga Cristiano Ronaldo Jorge Mendes ayaa kulan ku yeeshay gudaha dalka Portugal, kaasi oo looga arinsanayo sidii cabqarigan reer Portugal loogu soo weecin lahaa gegada Stamford Bridge.
Wakiilaha cusub ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Todd Boehly, ayaa la kulmay wakiilka Cristiano Ronaldo, ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, isbuucii hore. Wakiilkan oo ku sugnaa gudaha dalka Portugal ayaana la fariistay milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Cristiano Ronaldo ayayna si weyn uga wada hadleen milkiilahan iyo sidoo kaleeto wakiilka xidiga, kaasi oo ay isla meel dhigeen haddii ay macquul tahay xidigan cabqarigan reer Portugal in loo soo hayaamiyo kooxda Chelsea, The Blueska lagu naanayso. Wakiilka xidigan ayaana sheegay Cristiano Ronaldo wuu jecel yahay Real Madrid, laakiin waxa uu walaac ka qabaa hormuudkooda in ay meel weyn gaarsiiyaan kooxda, ayuu sheegay. Wakiilkan ayaana sidoo kale sheegay in Cristiano Ronaldo uu si weyn kaga cagajiidayo in uu xidigan negi ku sii ahaado qalcadda ay ku ciyaarto Manchester United ee lagu magacaabo Old Trafford ama Masraxa Riyada. Weli ma cadda, ayay leeyihiin wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay gudaha dalka Ingiriiska, in xidigan uu hawagedisan doono gudaha magaalada London kooxda ka dhisan ee Chelsea ah, taasi oo sii wadi doonta ceyrsashada ay ku doonayaan cabqarigan reer Portugal.
Weeryaanka xulka qaranka Wales iyo kooxda Real Madrid Gareth Bale ayaa ugu dambeyn macsalaameeyey La Ligaha dalka Spain, isagoo markan qabanaya gudaha MLS-ka dalka Maraykanka iyo kooxda Los Angeles FC, sida uu qodobkan kusii dheeraynayo waryaheena Daahir Diini.
Weeraryahanka halista ee wadanka Wales Gareth Bale ayaa si rasmi ah ugu biiray naadiga LA Galaxy ee ka ciyaarta horyaalka MLS-ka wadanka Mareykanka. Xidigan oo isaga tegay naadiga Real Madrid kadib qandaraaskiisii marka uu ka dhacay ayaana haatan iska dhiibay wadanka Mareykanka naadiga ka ciyaarta ee Los Angeles. Waxaana xidigan oo muddo sanad ah heshiis halkaasi kugu saxiixay uu doonayaa inuu xirfadiisa kubadda cagta halkaasi kusoo gabagabeeyo. Gareth Bale ayaana Real Madrid waxa ay ku xariiqday ama ay ku dartay hareeyada soo maray garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa xidigani wax qandaraasa siinin kadib markii uu kula guuleystay horyaalkii ugu xiisaha badnaa UEFA Champions League, waxaana Gareth Bale uu damacsanaa inuu xilciyaareedkan isaga soo gabagabeeyo Real Madrid xirfadiisa kubadda cagta, balse kadib markii wadankiisa Wales uu usoo saaray koobka mundiyaalka dunida ayuu go'aansaday inuu sanad kale kubadda cagta sii ciyaaro si uu kaga faa'iideysto ciyaaritaanka World Cup-ka oo ahayd riyo u rumowday.
Xidiganna qeybka xidigaha sanadkan ay u tahay markoodii ugu horeysay iyo markoodii ugu dambeysay Mundiyaalka Koobka Dunida oo cid walbaahi ama ciyaaryahan walbaahi uu ku riyoodo. Gareth Bale ayaa intii Real Madrid uu joogay waxa Gareth Bale oo Real Madrid kaga soo biiray naadiga Tottenham Hotspur ayaa inta uu joogay kula guuleystay koobo muhiim ah oo ugu horeeyaan koobka UEFA Champions League oo muddo shan jeer uu kula guuleystay, iyo sidoo kale horyaalka La Ligaha dalka Spain oo tiro saddex jeer ah oo xidigani la qaaday asagoo xiran fanaanada Real Madrid. Waxaana xidigan uu u saftay naadiga Real Madrid 258 kulan oo u dhaliyay 106 gool.
Xidiga kubad sameeyaha Manchester City iyo xulka Portugal Bernardo Silva ayaa qarsan kari waayay jacaylka uu qabo in maalin uun uu xirto maaliyadda kooxda Barcelona.
Garabka Manchester City ee Bernardo Silva ayaa qarsan waayey jacaylka uu qabo inuu mar uun xirto maaliyadda kooxda Barcelona, kaasi oo sheegay inuu weligiis ku hamiyi jiray inuu mar uun ka soo muuqdo qalcadda Camp Nou. Bernardo Silva ayaa sheegay riyadiisa inay ahayd in uu mar uun u ciyaaro kooxda Barcelona, wuxuuna naftiisaba u soo bandhigay bishii Janaayo in uu u hayaamo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii ay Manchester u yimaadeen xidigaha Ferran Torres, waxaan caddeeyey inaan doonayo inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu biiro kooxda Barcelona, ayuu yidhi. Xidigan cajiibka ah ee farsamada badan ayaa waayo wanaagsan ku qaadanaya kooxdiisa Citizenska, isagoo ka mid ahaa weerarkii uu Pep Guardiola kula guuleystay koobka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo sidoo kale ka mid ah xidigaha soo tiigsaday semifinalka Champions League, kaasi oo ugu dambeyn ay ka ciribtirtay kooxda ku guuleysatay ugu dambeyn ee Real Madrid.
Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedka duhur ee Raja Cable Sports. Waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo ah Zakariya Sky. Dhanka kaamiradu waa Cabdulaahi AK, farsamadu waa Engineer Koshin. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulane. Bye bye.